Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta tegey kastamka cusub ee dowladda Koonfur Galbeed ay ku yeelatay duleedka deegaanka Jasiira, gaar ahaan dhanka xadka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintan oo uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo taliyaha booliiska dowladda Koonfur Galbeed ayaa kormeeray shaqada ay halkan ka hayaan ciidanka milishiibiyada dowladda, iyagoona si cad u sheegay in kastamkan uu yahay midka sharciga ah ee dowladda Koonfur Galbeed. Abshir Xasan Cadow, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira, ayaa sheegay in halkan ay u joogaan fulinta awaamiirta madaxda dowladda Koonfur Galbeed.
Waxaan rabaa dadka ka shaqeeyaya dhibaatada iyo caqabadaha dowladiidka inay ka waantoobaan waxyaabaha ay ku jiraan. Annaga cid duulaan kuma ihin, cid dulmin mayno. Deegaankan ayaana madax ka nahay. Waxaa noo magacaabay dowladda Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan ka shaqaynaa dad shakhsiyaadahoo dhibaato iyo caqabad ku ah horumarka dowladda iyo horumarka deegaanka. Waxaan rabaa meeshaan barabagaando, ciyaala suuqnimo, ninka la yidhaahdo maamul dumis, annaga ma ogolin. Laakiin waxaa iga keenayo in aniga hadda lay abaabulo gobolka Banaadir oo la yidhaha hayey gobolkii Banaadiraa soo weerarayo, tuugga hadda koraa la yidhi, hadda waa la qabaa. Qola guddi isku sheegaysa gaadiidley oo intay isu tagtay na barabagaanaysa la nin Abshir Bakaati la yidhaaho tuugo hadda kahor meesha lagu xiraa isbaara dhigtay, asaa iyo fee warqad feega la yimid oo meelow ka socday wali xowi ayaana helina lagu dhibaateeyahay. War aniga waxay soo magacaabay guddoomiye gobolka Shabeellada Hoose, waxaa og madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaa og dowladda Koonfur Galbeed, waxaa og degmada Afgooye. Guddoomiyaan leehay, guddoomiye ku-xigeen amniyaan leehay, guddoomiye ku-xigeenkii qorshada gobolka Shabeellada Hoosaa jooga, taliyihii isteedkaa jooga. Naxli iyo been iyo barabaganda dulmi lama rabo in laga abaabulo meesha.
Cabdalla Asad, guddoomiyaha maamulka deegaanka Jasiira ee degmada Afgooye, ayaa sheegay in kastamkan lagu maamulayo nidaamka kastamyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bulshada waxaan u caddeynaynaa kastamkan inuu yahay kastam dowladdu ay ka warhayso oo sharci ah, kastam sharci ah oo ay dowladdu ka warhayso, heer gobolna ah, gobolka Shabeellada Hoose hoostaga. Waa xadkii Shabeellada Hoose iyo maxaa la dhahaa gobolka Banaadir ay maxaa la dhahaa ay isaga darsamayeen.
Bashiir Maxamed Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta maamulka gobolka Shabeellada Hoose, ayaa sheegay in dowladda Koonfur Galbeed ay ka mid tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoona sheegay in dad diidan dowladnimada ay ka shaqaynayaan magac xumaynta kastamkan oo ah kan sharciga ah ee dowladda Koonfur Galbeed.
Nahay state dowladda federaalka oo kabsan, aqbalsan nidaamyadeeda iyo haddoo al yidhaahdo u diyaarsanaan nahay. Xadkan aad u jeediin iyo kontaroolkan aad u jeediin waxaa dhigay dowladda Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeedaa dhigtay, dowladda Koonfur Galbeed ay u taallaa. Dadka barabagaanka meelaha la to'to'hayo oo dhahayo qole isbaariistayaal ah ee dowladda Koonfur Galbeed aana ka tirsanayna meeshaa isbaaro dhigtay, dadka ku warbixinaya, dadka shacabka ugu warbixinaya, beenaalayaalaa tihiin. Dadka shacabka ayaa la dulaynin, dadka shacabka ayaa la dhuminin. Aniga gubeernatoore ku-xigeenka gobolka Shabeelle Hoosaan ahay, anaa taaganoo caddaynayo inay kastamkan ou yahay kastam Koonfur Galbeed. Madaxweynahaygaa igu og, madaxweynaha federaalkaa og, hay-adaha haddoo ala yidhaahdo dowladda federaalkaa og, waxaa og haddoo ala yidhaahdo stateka, hay-adaha statekaa og. War dadka beenta iska dhaadhiciya ee dowladiidka ah ee haddoo ala yidhaahdo dadka barabagaanaya ee meelaha inta soo istaaga dhahayo waxaanu haddoo ala yidhaahdo isbaara niman gaara dhigteen waaye dadkaana lagu baada dhahayo, ha ka waantoobaan ayaan leenahay. Meeshaan Shabaab waxaa lagula diriraya waxa waaye dowladiidnimo. Waxaa lagula diriraya dad qof hay-ad ka galama waa dowladiidnimo iyo nidaam diid waaye waxa lagula diriraya. Qof kasta oo nidaam diida iyo qof kasta oo sharci diida iyo qof kasta oo dowlad diida waa lala diriraa. Waxaan leeyahay shacabka meelaha ka hadlaayo ee gaadiidka iska leh ee shaqaysanayo, war meeshaan meel dadka lagu dhibaataynayo ma aha. Dadka jooga dad sharci ku dhisan waaye, maleeshiyaad aan dowlad hoostegaynin ma ahan. Waa ciidan dowladeed, heer state iyo heer federaal. Niman dhiiggiina cabaaya ee haddoo ala yidhaahdo nimanka gododada qodayo, godadaha maxaabiista ugu jiro, dadka maxaabiista ugu jiro laaluushka inta ka soo qaatay dhiiggiina cabaaya, baabuurta meesha idinku celinaya, waxay idin hayaan lama arko. Waxaan rabnaa annaga shacabka gaadiid kale inay shaqaystaan. Ilaaha kugu dhaarshay, War meeshaano haddii la yidhaahdo gaadiidkan kastamkan waxaa tariifo ku soo saarnay ee sharci ku soo saarnay, baabuurka in $4 laga qaado, $4 in halkan lagu qaado. Godkan meeshaan naga xiga haddii la yidhahdo niman maleeshiyaada haysto, $80 lagu qaadaa. Waxaa shirka ku ah guddiga gaadiidka la sheegaya, waxaa shirka ku ah nimanka maleeshiyaadka. War yaa haddii la nin $80 anaan ka doodaynin, $4 oo dowlad leeda ka dacwoonaya weligii yaa lihi ma aragteen? War annaga waxaan rabnaa lacagta godka lagu qaadaya iyo lacagta dadka lagu dhibaatayhaye, dadka gobolka Banaadir joogo lagu dhibaatayhaya tirada badanna in la dhimo. Carradan Ilaahay yaa meesha ka sameeyey, waa dan guud carrada meesha laga daldalayo. Dadka masaakiinta in lagu qaaliyeeyo oo lagu dhibaateeyo ma rabno.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, deegaan xeebeedka Jasiira, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.